الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa maanta fasirka riyada dibqalooca. Waxaan kasoo qaadanaynaa kutubta fasirka riyooyinka sida kitaabka Nabulisi iyo Ibn Siriin iyo Ibn Shahiin. Wixii kusoo arooray kutubtaas oo lasoo duuduubay waa sida tan. Waxay leeyihiin: alcaqrabu fi lasli caduwun, wakadalika jamiicu alxasharaati almu'diya acdaa. Alcaqrabu, dibqalooca, fi lasli, asal ahaan, caduwun, waa cadow. Yacni dibqalooc haddii lagu riyoodo waa cadow. Wakadalika, waxaa la mid ah, jamiicu alxasharaati almu'diya, dhammaan cayayaanka oo dadka dhiba, acdaa, waa cadow iyagana. Wuxuu leeyahay yani dibqalooca waa cadow asal ahaan, sidoo kale waxaa la mid ah dhammaan xasharaadka, yacni sida baranbarada iyo dhilqaha, kaneecada, waxaasoo dhan oo dadka dhibaya waa cadow. Ru'ya alcaqrabi cinda Ibni Shaahiin tu'awalu calaa awjuh. Riyada dibqalooca Ibni Shaahiin agtiisa waxaa lagu fasirayaa qaabab kala duwan. Waxaa ka mid ah mathalan cadow daciif bilaa diin, yacni dibqalooca waa cadow oo taag daran oo diin aan lahayn. Mudir bilisaanihi, carabkiisa dadka ku dhiba, waladaaq, dadka aada u qaniina, kathiiru lminna, gallad badan, yacni dadka ceebeynaya, qofkii wax uu siiyo yacni mar kasta sheeg sheegaya wixii uu siiyey. Laa yufariqu bayna alcaduwi waasadiiq, aan kala saarin cadowga iyo saaxiibka. Yacni wuxuu leeyahay Ibnu Shaahiin, dibqalooca waa cadow taag daran oo daciif ah oo diin aan lahayn oo dadka carabkiisa ku dhibaya, dadka caynaya, dadka aflagaadaynaya, waladaaqun, dadkana qaninaya, yani dadka duraya, kathiiru lminna, gallad badan, yani dadka yasaya, yani dadka sheegaya wixii uu siiyey. Laa yufariq, aan kala saarin, bayna alcaduwi wasadiiq, yani aan kala saaraynin cadowga iyo saaxiibka, yani qof xun, yani caqli aan lahayn, damiir aan lahayn. Waman ra'aa, qofkii arko, fii yadihi caqraban, gacantiisa asoo dibqallooc ku jiro, wahiya talsacu nnaasa, dibqaloocaasoo dadka qaniinaya. Yacni afka carabiga dibqallooca dhedig ayuu u arkaa, baynamaa af Soomaaliga dibqallooca lab ayuu u arkaa. Yani anaga waxaan leenahay mathalan afka Soomaaliga dibqalooca wuu iqaniinay, lab ahaan ayaan u arkaynaa, baynamaa afka carabiga waxaa la dhahaa lasacatnii alcaqrab. Yani lasacatnii waa dhedig, yani ficilkaas waa iqaniintay waay markii fasirka oo lugawiga oo yani mutaabiqa ama tarjama xarfiya markii la tarjamayo. Marka caqrabka afka carabiga waa mu'anath. Marka luqaadka way isku khilaafaan labka iyo dhadiga, yani gaar ahaan luqaadka leh lab iyo dhadig sida af Soomaaliga iyo afka carabiga oo kale. Marka wuxuu leeyahay yani waman ra'aa, qofkii arko, fii yadihi, gacantiisa ku arko, caqraban, dibqallooc, wahiya talsacu nnaas, dibqalloocaasoo dadka qaniinaya, fainahu rajulun yaktaabu alkhalqa, waa qof khalqiga Ilaahay xamanaya, wayaquulu fiihim maa laa yaliiq, oo ka sheegaya wax aan habbooneyn, yacni dadka caynaya, aflagaadaynaya, duraya.
Waman ra'aa ana alcaqaariba takhruju min famihi aw tadkhulu fi qumaashihi, yani waman ra'aa qofkii arko ana alcaqaariba dibqaloocyada takhruju min famihi iyagoo kasoo baxayo afkiisa, aw tadkhulu fii qumaashihi ama iyagoo galaya maradiisa, fainahu yadullu calaa wujuudi caduwin fii beytihi. Riyadaas waxay tilmaamaysaa inuu jiro cadow ku nool gurigiisa. Wa huwa yaquumu wayaqcudu maca, cadowgaas oo la istaagayo oo la fadhiisanayo qofkaas, yacni mar kasta la joogaa laga wadaa. Yacni qofkii ku riyoodo dibqaloocyo fara badan oo kasoo baxayo afkiisa ama dharkiisa dhex galayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa cadow guriga ku nool. Waman ra'aa qofkii arko annahu qatala caqraban asoo dilay dibqalooc, fa inahu yadfaru bicaduwihi, qofkaas wuxuu ka guuleysanayaa cadowgiisa, yacni uu karaynayaa. Yani qofkii arko asoo dilay caqrab ama dibqalooc, cadowgiisou karaynayaa. Waman ra'aa qofkii arko shibha caqrabin wax u eg dibqalooc, walaysa bicaqrabin aanna ahayn dibqalooc, fa inahu yadunnu fii axadin qof ayuu u malaynayaa cadaawatan inuu cadow yahay, walaysa huwa bicaduw, cadowna ma aha. Yani wuxuu leeyahay qofkii riya ku arko wax u eg dibqalooc oona aan ahayn dibqalooc, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas qof ayuu ka shakin doonaa, wuxuu umalayn doonaa inuu cadow yahay, qofkaasna cadowgiisa ma aha. Waman ra'aa qofkii arko annahu akhada caqraban asoo qaaday aqrab, wa taraxahaa ku tuuray calaa imra'atin haweeney ku tuuray, fa inahu yartakibu minha faaxisha, ninkaas haweeneydaas faaxisha ayuu ku samaynayaa. Yani wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo soo qaaday dibqalooc oo ku tuuray haweeney, qofkaas haweeneydaas faaxisha ayuu ku sameynayaa. Faaxisha waxaa laga wadaa fal xun, yacni sida zina ama wixii u dhow zinada. Ru'ya alcaqrabi cinda annaabulisay fi lmanaami tadullu cala alhami wannakad min alinsaani annamaam. Ru'ya alcaqrabi, riyada dibqalooca, cinda annaabulisi, naabulisi agtiisa, yani naabulisi waxuu ku fasiraa yani fi lmanaam marka lagu riyoodo, wuxuu leeyahay tadullu cala alham, riyadaas waxay tilmaamaysaa murugo, wannakad iyo dhib, min alinsaani annamaam. Murugtaas iyo dhibkaas waxay ka imaanayaan qof oo namiimoolow ah, yani qof dadka isku diro. Waalcaqrabu rajulu namaam, sidoo kale dibqalooca waa nin dadka isku diro, bayna annaas, yani namaamun bayna annaas, dadka isku diro, waa qof hadalka qaadqaado. Wain darabathu alcaqrabu, haddii dibqalooca qofkaas uu dhufto, yani dibka hadduu ku dhufto, fa ina alcaduwa yakhtaabuhu, cadowgiisa ayaa xamanaya, aw yanaaluhu makruuh, ama dhib ayaa soo gaaraya qofkaas, yani dhibkaas wuxuu kasoo gaaraa cadow, qof xun. Waxtiraaqu alcaqaaribi fi manzilihi mowtu acdaa'ihi, waxtiraaqu alcaqaaribi gubashada dibqalocyada, fii manzilihi gurigiisa ku gubanayaan, mowtu acdaa'ihi waa geerida cadowgiisa, yani cadowgiisa ayaa dhimanayo, cadowgiisa ayaa burburayo. Soo markaysa. Wain akala laxma caqrabin madbuukan aw mashwiyan fainahu yanaalu maalan min caduwin namaam. Yani wuxuu leeyahay wain akala, haddii qofka uu arko yani asoo cunay laxma caqrabin, hilibka dibqalooca, madbuukan asoo la kariyey, aw mashwiyan asoo la dubay, yani madbuuq hadda guud ahna waxaa laga wadaa asoo biyo lagu kariyey oo kale, aw mashwiyan ama asoo la dubay, dhuxul lagu dubay oo kale, fainahu yanaalu maalan min caduwin namaam, wuxuu maal ka helayaa cadow oo dadka isku diray, mithl miiraas xalaal, waa sida dhaxal oo xalaal ah oo kale.
Wain kaana nay-an, haddii uu yahay caqrabka ama dibqalooca mid oo ceyrin ah, fainahu xaraam, waa maal xaaraan ah. In ra'aa caqraban, haddii uu arko dibqalooc, fii qamiisihi, qamiiskiisa dharkiisa ku jiro, aw xanuutihi, ama dukaankiisa, fainahu caduwun, waa cadow, wa hamun, iyo murugo, fii maciishatihi, noloshiisa, wa kasbihi, iyo shaqadiisa. Yani wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo dib qalooc oo ku jiro shaatigiisa ama qamiiskiisa ama dukaankiisa, waa cadow iyo murugo oo lasoo gudbuunaanayo noloshiisa iyo yani shaqadiisa. Wa in ra'aa, haddii u arko, calaa firaashihi, haddii dibqalooc uu ku arko firaashkiisa, gogoshiisa, fa inahu caduwun wa hamun fii ahlihi, waa cadow iyo murugo ehelkiisa lasoo gudbuunanayo. In ra'aa, hadduu arko, fii batnihi, calooshiisa, caqaariba, hadduu ku arko calooshiisa dibqaloocyo, fahum acdaa'uhu min cumaalihi, waa cadowgiisa oo shaqaalihiisa ah. Yacni wuxuu leeyahay qofkii arko asoo calooshiisa dibqalooco ku jiro, weliba dibqalooco badan, riyadaas waxaa lagu fasiraa kuwaas waa cadowgiisa oo ah shaqaalihiisa, dadka isaga u shaqeeya. Wa in kharajat min duburihi, haddii dibqalocyaashaas ay kasoo baxaan dabadiisa, fahum acdaa'uhu min axfaadihi, waa cadowgiisa ilmaha ilmihiisa ay dhaleen. Aw cadaawa taqacu baynahu, ama cadaawad dhex mari doonto ilmaha ilmihiisa ay dhaleen. Yani waa haddii uu arko dibqalooci oo dabadiisa kasoo baxayo. Marka insha Allahu tacaala culimada kutubta fasirka riyooyinka inta badan waxay rakisaan keliya riyada tarmiiska ama astaanta ay wadato, laakiin haddii qofka uu u baahan yahay in loo fasiro riyo khaas ah, waa in la ogaadaa xaalkiisa iyo qaabkuu riyadaas ku arkay. Marka haddii aad u baahan tahay in lagu fasiro riyo khaas ah, waxaad geli kartaa website-ka loogu talagalay oo ah riyooyinka.com ama daruur.com. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.